Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya meydadka amiiro sarsare oo ka tirsan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo lagu dhex jiiday magaala diimeedka Bacaadweyn oo kooxda Khawaariijta ah maanta laga saaray. Ciidamada dowladdu waxa ay la wareegeen Camaaro iyo deegaano dhowr ah. Itoobiya waa ciidamada ka socday iyo kuwa Shabaab waxay ku dagaalameen Bakool, jab culus ayaa lagu gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu digniin u diray Lafta Gareen, weerar culus ayaa arrinkaa laga soo warinaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana waa uu dhoofay, haddaba halkee ayuu ku wajahan yahay? Soo dhowaada, qodobadaas ayaa isdul istaagaya iyo hadba wixii nagu soo kordha. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan, sidoo kale subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Hagaaga aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee beelaha Suradireed iyo sidoo kale beesha Sacad ayaa dagaal xooggan la galay kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo kooxdu in muddo ah ay joogtay, waxaana dagaalkaas kooxda lagu gaarsiiyey jab culus. Waxaa lasoo bandhigay meydad tirabeel ah oo ay ka carareen horjoogayaasha kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Saraakiil sarsare oo kooxda ka tirsan ayaa inoola xaqiijiyey in ay qeyb ka yihiin kuwa meydadkoodu ilaa iyo hadda uu bilqan yahay gudaha magaalada, halkaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku ay si buuxda gacanta ugu hayaan haatan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo guluf xooggan oo dagaal oo ka dhan ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo la doonayo in halkaas looga saaro. Dowladda ayaa waxa ay iyada oo kaashanayso dadka deegaanka si rasmiya ula wareegtay magaalada Bacaadweyn oo dhacda gobolka Mudug oo ay ka baqa carareen kooxda Al-Shabaab, kadibna ciidamadu ay ka daba tageen oo dhulka hawdka ah ay ku qaarijiyeen. Ciidamada huwanta ayaa si nabdoon kula wareegay magaaladan, waxayna hadda ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo kuwa miina baaris ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in wax dagaal ah uusan ka dhicin magaalada, islamarkaana ay carareen xubnihii Shabaabka ee joogay halkaas. Ciidamada dowladda ayaa isku fidiyey deegaanka Qaycad iyo dhammaan dhulka u dhexeeya Qodqod iyo magaalada Camaara oo dhacda koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo siyaabo kala duwan uga hadlay qabsashada deegaanada ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee halkaas ku sugan. Ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo geesiyaasha difaaca shacabka ayaa si buuxda ula wareegay magaalooyinka Bacaadweyn, Qaycad iyo dhammaan dhulka u dhexeeya Qodqod iyo Camaaro ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, waxaa howlgalladan barbar socday duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayeen saaxiibada caalamiga ah, kuwa oo iyana khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobollada dhexe. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Shabaab hadda kaga furan Galmudug ugu yaraan saddex jiho oo kale ah Ceel La Helay, Xilnebi, Laasgacamay ayay kala joogaan ciidamada dowladda. Deegaanadan iyo kuwo kaleba waxaa kooxda ka xoreeyey ciidamada maamulka Galmudug, gaar ahaan Daraawiishta, kuwa deegaanka ee dib u xoreynta iyo sidoo kale ciidamada cirka ka taageeraya ciidamada xoogga ee dowladda Maraykanka. Dhanka kalena khiyaaraya haddii aynu eegno, dagaal ayaa ka dhacay deegaano dhaca gobolka Bakool oo Shabaabku uu ku sugan yahay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalku ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamada Shabaab iyo kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Soomaaliya ee lagula dagaalamaya Shabaabka. Deegaanka lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Booco ayaa u dhow degmada Rabdhuure ee gobolka Bay, halkaa oo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalku uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab wadada u gashay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ah kolonyo ku socday.
Degmada Waajid, sidaasna uu ku qarxay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Itoobiya ee la weeraray ayaa lagu warramaya inay ka soo gudbeen xuduudda, islamarkaana inta aysan gaarin saldhigooda waddada loo galay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo weli ka socda duleedka degmada Rabdhuure, waxaase lasoo wariyey in hub culus laga maqlayo aagaas. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in tan iyo salaadii subax ay maqlayeen hubka labada dhinac ay isku ridayaan. Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya ay u joogaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay wajahaysaa dagaal dhowr weji leh oo kaga furan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyaga oo laga xoreeyey dhul xooggan oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen ama ay maamulayeen, taas oo soo gashay gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah haatan waxa uu wajahayaa eedo waaweyn. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, haatanna ah musharax madaxweyne oo u taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo kusoo foodlay doorashooyinka. Xuseen ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweynaha hadda talada haya ee Koonfur Galbeed waa Cabdicasiis Lafta Gareeni, isaga uu ku eedeeyey inuu ka gaabiyey arrimaha doorashooyinka, sidoo kale uu ka aamusay dagaalka Shabaab. Xuseen ayaa uga digay madaxweyne Lafta Gareen inuu isku dhajiyo xukunka, isaga oo wacad ku maray haddii uu isku dayo awood inay gacan iskula tegi doonaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in madaxweynuhu uu hadda ka shaqeynayo inay rabshado ka dhacdo Koonfur Galbeed, balse rabitaanka shacabka ayaan arrinkaas lala hortegi karin, sida uu hadalka u dhigay. Xuseen ayaa la aaminsan yahay in uu noqon doono musharaxa ay ku dagaalamayso Villa Soomaaliya ee loo wado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu yidhi maamul la isku dhajiyo waxaa ka dhalata rabshad. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen maanta wuxuu sharaf ku leeyahay inuu yidhaahdo dowladda federaalka ah yaan wax laga sugine, anaa si sharaf ah bahasha halkan u soo dhigaye kaalaya. Intaas haddii uu samayn waayo, meeshii la isku taagi jiray ayaa la tegayaa, ayuu yidhi. Maamulka hadda jira wuxuu ka fakerayaa in uu arrintaasi ay dhacdo, innagana shacab aan nahay oo qoray kuma faanayno, laakiin dad taageerayaal ah ayaan leenahay oo shacab ah, iyagana hadhow kacayo, taas ayaa laga yaabaa in ay dhaliso rabshado, ayuu yidhi. Wuxuu hoosta ka xariiqay haddii uu dhammaado waqtiga ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho ay qaadi doonaan jawaab culus. Hadalkan ayaa daba socday go'aankii ugu dambeeyey ee mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halka oo maalmo ay joogeen. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan ee ha hilmaamin. Amaana Allah.